Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa waxay magaalada Hargeysa ka daahfurtay tartan ciyaareed ay u qabatay ardayda kala duwan ee dhigata kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda Beder. Munaasabad lagu daahfurayey tartan ciyaareedkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb geli doona 14 kooxood oo matali doona kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Ugu horreyn, munaasabadda loo qabtay furitaanka tartan ciyaareedkan ayaa waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda Beder, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku bilaabi doonaa amaan ku furaynaa koobka kubadda cagta ee jaamacadda caalamiga ee Beder. Koobkan waxaa isku arki doona dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ardaygu ma aha uun ardayga qalinka uun sitee, laakiin ardaygu inuu xaggan kalena jirka dhisi karaa. Caqlu saliim baa la yidhi, maxay ahayd? Fi jism saliim. Caqliga nadiiftii wuxuu ku jiraa jirka nadiifta, in jirku naftu sport samayso, isdhex galaan bulshadu iyo ciyaartoygu isku bartaan. Kubaddu waxay keentaa in lagu walaaloobo, la isku jeclaado. Dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan ku boorinaynaa in nidaamka laynoo ilaaliyo, jaamacaddeena lagu yaqaano akhlaaq iyo qiyam wanaagsan, inay kubaddeenana qiyamkaasi akhlaaqdaas ka muuqato. Sharaf ay noo tahay maamulka jaamacadda ahaan inaannu ka soo qayb galno koobkan oonu bilowno. Koobka waa sanad leh, sanad kasta jaamacadda wuxuu soo maraa hal mar. Waxaa ka qayb qaata dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Siduu profesorku inoo sheegay, waa lagu tartamayaa garina laba nin kama wada qoslisa, koox ma guulaysan doonta.
14 kooxood ayaa ka qayb geli doona. Koobku sidiisaba waxa weeye waa waxaa loo yaqaana knock out, oo labadii kooxood ee isku hagaaga ee wada ciyaara mid baa soo bixi doona, ka badiya ayaa soo bixi doona. Toddobadaas markay 14-ka group markay wada ciyaaraan, 14-ka kooxood markay wada ciyaaraan, toddoba kooxood baa soo bixi doona. Saasay haddana isugu sii dhici doonaan ilaa iyo intay gaadhi doonaan ciyaarta kama dambaysta ah ee finalka. Koobka waxaa ka qayb gelaya dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka kooban tahay. Saan hore u sheegayna, wuxuu ka kooban yahay 14 kooxood. Koobka hadafka ugu weyne aan uga leenahay waxa weeye ardayda in isdhexgalkooda kor loo qaado. Sidiisaba ciyaartu maaha cadaawad ee waa ciyaar weeye. Waxaan ugu talagalnay ardaydu inay isbartaan, oo ardaydu marka hore de galaaska iyo jaamacadda ayuunbay isku arki jireen, bal dhinacyadan kale noloshana ardaydu waxa weeye dee inay ma garanaysaa iska bartaan. Sidoo kale koobka waxaan ugu talagalnay ardaygu maaha inuu wax barto uun oo waxbarasho keliyata maaha, dhinacyadii kale nolosha arday qofku inuu social noqdo. Oo saynu ogsoonahay dee jaamacaddu waxay qabataa, muxuu ahaa, waxay activity badan bay qabataa oo ay ka mid yihiin matalan ciyaartoo kale, ay ka mid yihiin cultural week oo kale, ay ka mid yihiin dee tartanada kale kala duwan. Marka tartankan waa tartan ka mid ah tartanada ay jaamacaddu ay qabato. Waa tartan loo oo sanadla ah, sanad kastana dee waa tartan la qabto weeye. Waa tartan loogu talagalay in lagu kobciyo ardayda jirkooda iyo dee caqligoodaba dee lagu kobciyo, in ardayda isdhexgalkooda waxa weeye dee kor loogu qaado ayaa loogu talagalay.
Maanta ay tahay 21-kii bishii 12aad 2020, waxaa si toosa u bilaabmaya koobkii sanadla ahaa ee jaamacadda Beder ay u qaban jirtay kuliyadaha iyo galaaska kala duwan ee jaamacadda. Marka runtii sidaa ay labadaa dhiime iga horeyba sheegeen, wuxuun baan dee dhiirigelinaa dhallinyarada wada ciyaaraysa inay akhlaaqiyaadkii jaamacaddu ay ku caanka ahayd iyo ciyaar wanaag ay muujiyaan. Waana dee ciyaare maaha, maxay haydey de maxay haydey iska horimaad kala de maaha. Marka in si degan loo wada ciyaaro ayuun baanu ku dardaarmaynaa. Sidoo kale sidaa ay sheegeen, waxaa la abaal marin doonaa, maxaa hayday, xubnaha ugu sarsareeya, sida inanka qofka gooldhalintoo kale qaada, laacibka ugu ciyaarta fiicnaaday, qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, maxay hayday, akhlaaq wanaag fiican runtii muujiya. Waxaba waa la qorayaa, waa laydila joogaa. Dee waa idinkaa sidaa iyo ciyaar wanaagsan maad leenahay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madasha ka hadlay oo u mahad celiyey maamulka jaamacadda Beder ardayda iyagu ka qayb geli doona tartan ciyaareedkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay arday ka tirsan faculty-ga educationka ama kuliyatu tarbiya, semesterka afraad. Runtii aad baan uu soo dhoweynaynaa koobka ay qabatay jaamacaddu, ay u qabanayso dhammaan faculty-yada jaamacadda oo dhan. Runtii waa wax la odhan karo oo wax mudan in lagu daydo, oo waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay jaamacado badan oo waddanka oo aan lahayn dhiirigelinta xagga dhinaca sportiska ee dhallinyarada. Runtii waxa weeyaan waa isdhexgal iyo isbarasho dhex mari doonta dhammaan faculty-yada jaamacadda oo dhammaystiran. Haddii aanu nahay arday, gaar ahaan faculty-ga educationka, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan u mahadsantii maan leeyahay. Waxaan nahay faculty-gii shareecada Islaamka, semester 4 ayaan nahay. Aad baan soo dhaweynaa koobka, aad baan ugu mahadnaqnaa jaamacaddana. Magacaygu waa Axmed Mawlid Jaamac. Dareenkayga lama koobi karo maanta.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.